Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin basaasno, baryaan kala maqnayna waan idin basaasne. Bulshayahay, ma nabadba barinaye, ma barideen? Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wardaa ridisle sheekh baa riyale rabi shareecaa leh. Wardi baa ridisle reeq baa sheekh baa riyale rabi shareecaa leh. Kulmiye muxuu yidhi? War dhuux bajaaj lo xageed ka dhacday? War bajaaj hanuma wada dee haycaayin iyo baasha Jigjiga laga wada dadka ku wada turunturoode ee nin walba caydhsan hayo. Waraa niyo, cayda jooji, cayda jooji, cayda jooji. Sheergaraya baalka, sheergaraya. Maanta waxaa weeye waqti baan kala maqnaynoo siyaasadaha la iska dabageynaya. Etoobiyaynu ka hadlaynaa haddii Alla idmo. Ogaadayaa lagu dheeraan doonaa haddii Alla idmo. War bal ciwaanka fiiriya, ciwaanka maarteen. Nin walba caqligiisu hadlaa, rin walbana codkeeday cidaa yaa. Masanjarkan meesha ka saaraysa inay soo wicina. Waan idiin basaasno, baryaan kala maqnayna waa idiin basaasne. Bulshayahay, ma nabadba barinaye, ma barideen? Cabdiraxmaan Axmed Maxamed muxuu yidhi? Soo qabo. Waa laga hadli doonaa gaas baa Tigraa soo wada iyo danaha laga leeyahay iyo fulaynimada ina Cagjar waa laga hadli doonaa haddii aan la idmo. Nin duqoobay iyo wiil yar baa loo dada hadale. Diirkaan ka garan xaajada haddaba khasaartaaye. Baadida nin baa kula dayday daalna kaa badin oon doonihayn inaad heshana daa'ira badkaayo dalla ma laha. Aakhare haddii loo tiidayo loo kitaabdayo ee dilaal iyo malaal wuxuba waa Carabta daynkeedi. Dabnihiina umaangalaya way dudumiseen. Aday deelaya garmaysta dolla iga qaaday. Maxaa libin didaroodla daba cayun siiyey. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa la iska daba tega ah. Way iga faa'iidaysteen inta aan mashquulay. Cayayaankii yaa baraha bulshada ku batay. Wallee halgan kaama daayo, wallee hurda kaama seexdo. Haraad gedigaan u raray, hawaas gedigaan u raray, habeenkii hadda la jooga. Balinkaadii muraayadaha aan u xidhaan isxarxarifiye ilan muraayadiin halkan ii yeelaan isxarxarifiye sidantada muraayadaha sidaan kaga khatarsanahay isxarxarifiye isuga magacaara ku taag saa markaad ugu taagta saa ahay 300 maanta dee dhan wuu karkarayaa iyo daayida ciyaarta. Saddex waddan baan degnaa waadna dhahaysaan, markaasaad waxaad noo fadhiisanaysaan dhufayskaad noo gelaysaan. Ka warrama Kismaayo kale ayna ugu filaato weeye iyo mama iyo an maxaan dhahaa Jigjiga. Kismaayo, Kismaayo adeer, meesha afkaadhada iyo malaya la isku cuno yaa. Maanta waxaa weeye holiday weeye. Meel baan iska fadhiyaa, waa iska caweynayaa. Waxaan aragtaan gaariyaashan aragtaan inta taraaga meesha taalla waa Soomaali maryooley weeye, maqaaxo Soomaaliya meesha ku taalla. Halkaasaan ka caweynayaa, halkaasaan ka caweynayaa, ma garatay? Mid baa wuxuu iisoo qorayaa awey 80kii iyo 10kii milyan. 18-ka milyan ma Facebook ay ka shaqeeyaan? Dad Ilaahayna oo shaqaysanayo, adduunka ku firiirsan oo laandheero oo Ilaahay ka cabsanayo weeyaan. Oo waxaa weeye, maxaan ku dhahaayey, Facebooka maxay ka qabanayaan 18-ka milyan? Naga arag. Xasan yarka Nogob, salaan qaali ah. War soo dhawaada, soo dhawaada. Na dhaafi muraayadana ma naqaanay, halkan na dhaafi.
Noloshaabanu rabnaa inaannu ku qaybsannay. Waranaa ka daba tegi doona maanta wixii soo dhaafay oo dhan anaa idinka dabageyn doonee. 300 gaadhsiiya baalka haddaydaan sheergaraynin, aniguna halkaasaan baakika waa idin gabahayaa, waa u gabahayaa. Canjeeraan cunay saaka. Canjeero markaad cunto oo dhan daacaad baa ku waalanaysaa. Canjeeradii baan isidhi xus, wax kale maxaan isaga cuni waynay? Canjeeradii baan ku margaday, daacan ku waashay. Waraa Brazil ninkaa igala socda muxuu ahaa? Brazil maxaad ka qabanaysaa niyo? Brazil kulahaa janta walba waxaa deero miya ahayd? War maxayd caasimadoodii waxa Jardinadi Deero miya ahayd magaaladoodii? Alaalahay waa dad quruxdii iyo dad fiicfiican waa lagu sheegay Latin America, Brazil. Ogaadeen community ku sheergaray oo meel walba ku sheergaraya baasha. Iga daaya ciyaarta, iga daaya. 300 ilaa aad gaadhaan hadal anuguma bilaabayo. War maanta waxaa weeye, waxaan rabaa xigmadayda wixii aan weligay kaydinaya inta aan kala maqnayn. Waxaan u malaynaya bil baan idinka maqnaa, ya bil baan idinka maqnaa. Laakiin anugu ogaada, cayayaanka baraha bulshada iyo caytanka iyo dadka intuu dhintay sharaftii ka dhimatay ee kan waa midgaan oo iyadii baa sidan ahay agaaga caku ninaan hadalka xubintiisa garanaynin yaa hada mansoo yeelalka gaada mansoo yeelay gaba yeelalka geerarka indhawayda banafaaraxo wabuma luuqayne howdi waxii igu reebaa jiro waningaanayaye alaagii gundhaydina barwaaqole loo geystay aragaalaadankeenagu ifaatayey kuwa hilinka baari qaadayo waaliga gaadhsiiya oo dadka kale ha joogta warka Cali daransiiya ogaadeen danoodii adiga iyo durugsanyaashiidhe deganta iligeedna waad dagaalmakahildhe darisniman ku jooginibe waa daqiixoodayode dahyaala loo are colkaadnagu danqayseene.
Allahu akbar! War markaan gabiyo ma inaan istaagaad moodaysaan? 190, 200 haddaad iska gaadha waan iska bilaabay, inta kale anaa kasbanhaya. Ballan waxaan qaadahayaa kii ina soo fiiriya, ina soo qoransaday inuu leenka inugula jiro una dhaqaaqin. Taasaan ana ballan qaadayaa. Taa macnaheed maxaa weeye? Wuxuu ku qancaan sheegi doonaa haddii Alla idmo. Laakiin laba toban baa idinka dhima, 200 intaad gaadhaysaa waa sugayaa, waa sugayaa.
Walaalka gaamadaya wale hurda kama seexdo hawaas gedigaan.
Waxay moodeen maalmo dhoweydaan anigu mashquulay oo caydayda ay meelaha wareejinayeen ayaallo oo rooseeto loo mariyey. Miyaad aragtay oo Facebooka? Allahu akbar! Waryaa, Afrika isma taqaane meesha isugu timide. Ayaalla yaa bedeli? Ayaalla waa un ayaalle yaa. Wuxuu yidhi mid meeshan ay soo qaba xiin finin baa la dhahaa, xiin finin waa ninkii caytaba haye ee ree hebel iyo ree hebel baa islayn haya lahaa. Allah ku caafiyo. Walla kitaab nin baray, walla nin kitaab u maray oo horele ooyin markuu hadlahayo waa la waayey. Reer hebel iyo ree hebel ay islaayaan, aan kala adkaana kala. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ila nafaan kugu holin lama qabto. Kaalay soo qaba buu yidhi, soo qabo. Ilaah aana ku soo qabanin, maadoo kalaa soo qabtaa? Ilaahow aana ku soo qabanin. Yaa waxana waa siyaasad iyo siyaasad laga hadlahayo. Waxana waxaa weeye qabiil. Nin weyn oo 60 jir ah oo Facebook intuu soo fadhiistay reebelow kaalayaan islayne, ree qabdaarow kaalayaan islayne. Walla anaan kuu jawaabin, saa isku gareed baaba noqonaynaa. Walla inaana waxaa ka hadal anugu qof saa u hadla. Ina Cagjar waxaad ilowday 8.4 million inuu madaxweynean u yahay leeyahay oo yidhi politician baan ahay, oo aadan dadka ka xigin oo la caayi oo wax laga sheegi oo la ceebayn. Yaa taasaad ilowday. Facebooka anugu sidaada ku hay maayo waxba. Facebooka sawirradayda ha wareejinin. Ayaa la inuu kuu jawaabo oo kula hadla haba sugunba. Qofka bini aadamka marun baa la bartaa. Laakiin waxaan kuu sheegi, Kitaab nin ONLF u maray oo intuu gubta aan dhawaaqin oo Facebooka soo istaagin isagoo ooyahaya lama arag. Ya reer Qabdaaro, gaalaya, gaalaya, reer Qabdaaro aan kala adkaane, gaalaya aan islayn. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajiun. Maxay reer Qabdaaro iyo Dhagax Buurkaaba ka dhexeeya oon tallimo ahayn? Aqligaagii baa sidaa ku siiyey. Qofka aqligaale baan ugula hadlaa. Ya siyaasadda kilalka iyo ninkaa buka ee ina Cagjara haddii laga hadlo, haddaad aaminsan tahay reer Dhagax Buur in loo jeedo, wuxuu yidhi fayriska ku jira ogaadeen waa reer Qabd. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajiun. Aqliga fiiri, jaahilnimada heerka ay gaadhay. Qofka bini'aadamka ah fiiri, qofka bini'aadamka ah damiirka Ilaahay siiyey. Ilaahay Qur-aankiisa markuu kaga hadlahayey qofka dembiga gala, lama dhihin ree hebel buu ka dhashay, lama dhihin ree hebel buu wax yeelay. Isagaa dembiile ah. Ina nafsa binafsi walcaynu bilcayni walanfu bilanfi wasina bisin ulaa'ika mubara'uuna mima yaquulu lahum makfiratu wa risqun kabiir. Ilahay Qur-aanka sida uga hadlay fiiri. Ya qof bini aadama, Ilaahay baan kugu baadiyay, qofka jaahilnimadiisa halun baa laga fiiriyaa. Gobolka Dhagax Buur ina Cagjar baa ka soo jeeda iyo Cabdi Iley. Miyaan dhihi karaa ina Cagjar iyo Cabdi Iley yaa reer Dhagax Buur oo dhan baa dad xuno oo xumaan isku raacay? Miyaan dhihi karaa? Maya, ma dhihi karaano. Damiirkayga ay siinaynin, because sheekhii baa ku jira, caalimkii baa ku jira, culimadii baa ku jirta, dadkii waxgaradkaa baa ku jirta. Ma waxaan dhihi karaa gobol hebel baa sidaa yeelay? Maya, ma dhihi karo. Hadda ogaada, wiilkan dhawaaqa haye reeqabdaaro aan kala adkaanada haya, wax reeqabdaara u yeelay ma jiro. Ninkaa buka ee waddankaas iyo dadka yaradka u bixiyey ee dhulkii lalahaa ee Axmaaro ka iibsanaya dhulkaa, ninkaa unbaa laga hadlay. Waa intaa inta kale inta reeqabdaaro ku baageya. Dee dadka Ilaahay baa abuuray, anu miyaan ku abuuri karaa? Maya. Ciwaankayga fiiriya, waxaan idhi ri walba codkeed bay cidaa, nin walbana aqligiisu hadlaa. Allah hal Soomaali waxaa la yidhi run run, waxaa la yidhi run been way sheegtaa, laakiin been ma maamaado. Aqliga Ilaahay ku siiyey, sida kuu Ilaahay ku abuuray unbaad haddaad media soo gasho iyo haddaad meel kala gashaba unbaad la soo gelaysaa. Okay, 250 badma. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waan inoo bilaabahayaa Soomaali Maxamedi. Anugu hal arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Halka arrinna waxaan u malaynayaa aqliga caafimaadka qaba iyo qofkii caafimaad qaba xaafadda innagu aynu nahay marka laga hadlaayo inuu mid walba dan u yahaan u malaynayaa. Siyaasadda kilalka ka jirta maxaa la yidhi? Aadan Barre Ducaale muxuu yidhi? Islaantii aan uunsan jirin meel ayna ka guban jirin bay ka gubataa buu yidhi. Sujuug iyo in adeerka figi markii uu maamahayay Aadan Barre Ducaale, meel aada ka unsan jirin haddaad ka guunsa, haddaad ka unsato, meel aada ka guban jirin bay ka gubataa bay ahayd. Ilmaada rayaal u dhegaysta. Ilaahay adduunkan kada marka uu ina keenay, bini aadamka adduunkan kada uu keenay, ogaada, shaksi walba Ilaahay sibuu u abuuray. Aqligii baa laynoo kala duway, midabkii baa laynoo kala duway, quruxdii baa laynoo kala duway, foolxumadii baa laynoo kala duway, itaalkii baa laynoo kala duway, garashadii baa laynoo kala duway, cuntadii baa laynoo kala duway, dhaqaalihii baa laynoo kala duway. Shaksi walba Ilaahay, bal khalqiga adduunkan kada aad aragta, cilmiga Ilaahay adduunkanan hadda ku noolaayo, inta bini aadam ku nool, shaksi shaksi la dhaqana ma jiro, shaksi shaksi u egna ma jiro. Qof walba Ilaahay sibuu u abuuray. Laba shaksi oo isu yaraago muuq ahaantaad arkaysaa, dhaqankii baa loo kala duway. Mid baa caaqil ah, mid baa caqli Ilaahay ku manaystay, mid baa Ilaahay doqonnimo ku manaystay. Saasaa bini aadamka Ilaahay u abuuray. Waa adduunkan kada sida uu ku samaysan yahay. Waa check and balance waxay gaaladu dhahaan. Hadda Ilaahay baa isagu bini aadamkiisa kaa yaqaana. Gabadha adduunka ugu foolxun oo ninka ugu qurux badnaa uguna raganiyo badnaa Ilaahay ku hagaajiyay baad arkaysaa. Ma aha inay gabadhu xun tahay, Ilaahay baa qof dadkan balance iskaga dhigay. Waxaad arkaysaa naagtii ugu qurux badnayd ama gabadhii ugu qurux badnayd Soomaali oo ninka ugu foolxumaa uu qaba ama ugu doqonsanaa. Ilaahay baa u cabiidinaya. Bal u fiirsada cilmiga Ilaahay. Waxaad arkaysaa shaksi miidiyaha soo gelahaya ama waxbaan hadli leh, wuu isla quman yahay. Qofka waalan ee calalada dhigta ee bannaanka ordahaya, hadduu aaminsan yahay inuu waalan yahay oo uuna miyir qabin, haddii uu aaminsan yahay, dadka lama una hadleen. Nin waalan baa waxaa la yidhi riti laqaala, riti buubaa fuulay oo lagu qaaday, ritigii baa la buubay. Ritigu hadduu kula buubay, dee waad ka dhici, soo maaha? Khatarta ku hoos jirta ma uuna garanina. Wuxuu yidhi saasaan dooni, saasaan dooni.
Saasaan dooni. Maxaan ka wataa? Doqon haddaad tahay oo adugu aqliga Ilaahay kaa qadiyey oo aad sog tahay inaad doqon tahay, dadka lama aada hadasheen. Caaqil haddii aad tahay oo aqli Ilaahay kugu shubay, caqliga iyo garashada Ilaahay ku siiyey baa dadka ugaga faa'iidayn lahayd. Laakiin dhibaatadu maxay ka dhacday? Kii doqonkaa wuxuu aaminsan yahay ninka caqli badan inuuna jirin. Kii caaqilkaana wuxuu aaminsan yahay inuu ninka caqli badan jirin. Kii dhexdhexaadkaana wuxuu aaminsan yahay ninka caqli badan inuuna jirin. Waana waxa dhibaatada keenaya bini aadamka, shakhsi walba uu qof ama wax uga sheegahaya ama caqligiisa uu sida baalaleydii xeebta u soo galayo. Shacbiga anugu aan ka dhashay reer Ogaadan yaan su'aal weydiinaya. Inta aqliga oo saaxiibka ah, ogaada, laba cimrigaaga, laba cimrigaaga way la kowsataa. Labo aayahaaga dambe iyo mustaqbalkaaga waa wax la kowsado oo quwahoon kaa hadhin. Kitaabka waxa la yidhaahdo, xubno badan oo ONLF ahaa baa kitaab baallaha jaray. Kitaabka maxaa lagu maray? ONLF inaan wax cadowada oo against ku ah aan weligeed la samaynayn. Okay, kitaabkii la maray xaggee buu ku dambeeyey? Xagguu ku dambeeyey? Kitaabka aad martay ma adigu wax ku yeelaya mise cid baad wax ku yeelaysaa? Maya, waa adiga wax ku yeelaya. Ma ka warraysaa boqolle magtiisa 100 Ilaahay uu ka xukumay oo nin ah inta la kala dila kitaab in lagu kala samro? Haa. Xigmadda ku jirta in lagu kala samro ma taqaanaa? Haa. Waa border meel aan la dhaafi karin. Maantana ONLF inta kitaab loo wada maray baa waxay xeebta laisku wada daadiyey. Markaasaa ONLF la wada caadahayaa, markaasaa cadow lagu wada noqday, markaasaa Axmaaro loo shaqaynaya, markaasaa laleeyahay Axmaara noo imaada, markaasaa laleeyahay ONLF baa sidana. Adiga aqligaaga hadduu Ilaahay ku siiyey, garasho Ilaahay hadduu ku siiyey, ninna ha u danaynin, ninna ha u danaynin. Waxaan u malaynayaa ONLF inaynu waaye aragu nahay. Maalinka ONLF ay baxday ee dagaalka bilowday ilaa maalinkaa maanta, alla maxaa nin inaga hadhay? Hal su'aal baan idin weydiinaya marka, shacbiga Dhogadayo: dadkii inaga tegey ee ONLF ee inaga galay, hal qof oo meel fiican ku dambeeyey oo kitaabkii aan Alla ka muujinin oo aan si xun u dhimanin, inta dhimatay inta noolna ayna nolol xun ku noolayn, yaa haya? Ma jiro. Dib ugu laabta, dib taariikhdaa ila fiiriya. Soomaalidu waxaa weeye wixii maanta ahaa way ka gudubtaa. Waa inaad fiiriso wixii shalay, waa inaad cilmi ka kororsato. Inta kitaabka martay saaka maynu aragnay. Haa, kitaab baad martay, 60 sanaad jirtaa, 20 sanaad jirtaa, whatever you are. Ya ma ka fikirtay hungurigaagii? Qofka midgaanka la yidhaahdo maalin buu baydhay. Muxuu u baydhay? Kii bilis ahaa ee sheeganayay inuu xor yahay oo gob yahayna bakti buu diiday, qofkii midgaahana bakti buu u cunay. Intaan baa lagu kala baydhay. Midgaan waa noocee? Waa dhaqan. Midgaan waa dhaqan. Waa wax ah inaad xishooto, waa inaad wax iskula hadho, waa inaad wax sariiga yeelato. Qofka bini aadamka, khaasatan markaad islaan tahay, waa inuu border jira aada gudbi karin, xad meel aada dhaafi karin. Laakiin wixii afkaaga ku soo dhaca haddii aad samayso, wixii kaa hor yimaada haddaad samayso hunguri ah, wax alla wixii aad cunaysa haddii aad cunto. Saaka waxaan arkayay gabdho lagu xidhxidhay dhowr iyo toban xubin oo ONLF oo ku xidhan magaalada Dhagax Buur. Nimanka xidhxidhay xubnay ahaayeen. Ya walle oo islaamka waatan ka baxa nin markuu hadlayo afka saa yidhi oo af jubbi ah leh haddaad aragto, walla inaynu dadnimo lahayn. Waa raggii aad ogeyd ee ONLF aan nahayna dhihi jiray. War ogaada, maalin walba anigu hortiinna waan ka sheegi jiray, haddana waan idinku celinayaa. War ONLF saddex nooc bay ahaydeen. Kuwa hunguri bay ugu jireen, agoonta lacagteedii dhacay oo tuugo ahaa oo khaymiin ahaa oo intaasoo dembi lagu hayay. Qolana madaxtinimay raadinaysay oo xukun bay raadinayeen. Qolana halganku daacad buu ka ahaa. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Waa la kala miirmay. Intii oona lafta ay daacadda ka ahayd baa ku soo hadhay. Khaa'inkii oo dhan iyo kii kursi raadinayay iyo kii kale waa tegey. Waana ragga saaka xubnihii ONLF ugaadhsanhaya inay gunnimada in la qaayimaan kuu sheegay. Dhegayso, gabadh in adeertii ah oy xubin soo wada ahaayeen 30 sano, yaa Ilaahay baan kugu dhaariyey inay sharaf u dhimataan kuu sheegaya. Magac maalin buu baxaa. Gabadhaadu maalinka ay guur waay waa maalinka waxaa weeye geelow geed walba ka dheereedheeraysa. Maalinkaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Maalinkaad gumoobi waxaa weeye Maalinka aad gabadh ka xushoon weydo, maalinka aad xubinka kula shaqaynaya ka xishoon weydo, dhalasho maalinka aad fiirin weydo, dhaqankaadu marka uu heer ka noqdo. Kursiga ina Cagjar baa difaacaya. Ya ina Cagjar berri buu tegay. What you gonna do? Ya xaggeed ku soo noqon, walaale? Yaa tol ku ah? Yaad mudan tahay? Ya Ilaahay baan kugu dhaariyey, gabadh haddaad ka xishoon weyday, niman xubno ahaa oo ONLF sheegan jiray weeye saaka nimanka ku xidhay dhowr iyo tobanka qof magaalada Dhagax Buur ku xidhxidhay. Dhagax Buur maxaa lalooga soo geli karaa bay dhaheen. Ilaahay baan kugu dhaariyey, mentality-ga qofka bini'aadamka Ilaahay siiyey iyo dadnimada sida Ilaahay u abuuran kuu sheegaya, dhegeyso. Asagu ma ka maarmaa gobollada kale haddii la yidhaahdo xaafad xaafad oo sida isagu uu dhigahaya, inkastaynu isku qoysnahay, haddii la yidhaahdo xaafaddannadaa degan buu isagu ka wadaa ee reerkanaga meesha ay degan yihin maxaad ka soo doontay buu ka wadaa isagu, waana nin weyn oo 60 jir ogow. Haddii la yidhahdo xaafad xaafad oo gobollada kale una tegin, Dhagax Buur isaga keligii ma ku filan tahay? Bal fiiri sida Ilaahay u abuuray qofkan kuu sheegahayaa. Ya ila fiiri, Ilahay baan kugu dhaariyey. Su-aasha meesha taalla waxaa weeye yaa inaan isweydiin aan u baahannahay: shacbiga reer Ogaadaya ma dhib baa ka dhexeeya? Shacbiga reer Ogaadaya mahooye macay ma waxaa ka dhexeeya nacay? Ma dagaal baa ka dhexeeya? Ya ma wax ka dhexeeyaa jiro colaada? Maya. Dee haddii aadan garanaynin, aqligaagu hadduuna ku siinin waxa laga hadlaya inay siyaasad tahay, nin siyaasi ah in laga hadlayo haddii uuna aqligaagu ku siinin, oo haddii kaa laga hadlo aad la taagan tahay reer Qabdaaraan diidan ina Cagjar, qabiil baana lagu diidan yahay annaga waawa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Warniyahu dhowr iyo toban madaxweynaha kilalka soo maray, hal ninoo qabiil lagu diiday miyaad artay? Maya. Dee dadka Ilaahay baa abuura. Shimbiru maalin bay dab qaadaa, maalinkiina reerkiinadii bay gubisay. Nin buka oo jirra baad keenteen meesha, qofku mankeensada bal in la diido. Reabtigayow, reer Dhagax Buurow, bal qof qumanoo caafimaad qaba oo dadka aan cuqdadka qabin oon cudur ku jirin. Ninku isagoo waxaad noo keentay kursigiisu ilaashanayaa, iyagoo kursigooda ilaashanayayna dadka kala qaybinaynin, dadkana cuqdad ayna u muujinaynin kuwii horeyna soo maray. Siqiir iyo kabiir israaci. Bal keensada qof aan bukin inaanu diidno, bal qof aan ina kala qaybinaynin inaanu diidno keena, bal qof dhulka aan bixinaynin oo yaradu bixinaynin inaan diidno keena, bal qof axmaare aanan ugu beeraynin oo axmaare aan rabin inaan diidno keena. Adeerayaalow, isku laabta. Yaa walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamka waanu karaamaynay buu Ilaahay yidhi. Aqliga iyo garashada laynoo waxeeyey haddaada isticmaal maxaa tahay? You are nothing. Xoolaad la midtaada maxaa lagaa qaban karaa? Laguma abuuri kara dee. Ya bal isku laabta oo ina Cagjar waxa uu samaynaya lagu diidan yahay, qof intuu xisaabtama yidhaahdo ma quma yahay mise waa saxsan yahay, bal iska hela. Idinka oon dadka jaa'ifaynin, idinkoon dhihin qabiil baa lagu diidan yahay, idinka oon dadka kala qaybinin, oo idinka oon tollaay aabbahay gablenyay dhihin, idinka oon xeebaha, idinkoo sida baalalayda aan u soo gelin, bal waxa lagu dhaliilsan yahay intaad isxisaabisaan haddii ay jiraan. Dee ninku waxaa weeye nin xilqaaday aad qaad durbaanintu intay calaaqa dalbay, isagaa yidhi anaa siyaasi ah, isagaa la taagan cudurkiisii iyo wixii uu meesha la fadhiyey, iyo waannu dagaalamaynaa, iyo ree hebel baa noo jeeda, iyo kursigaygaa loo jeedaa, iyo gobollaan tirtirahayaa, iyo waa la kala adkaan, iyo amar baan idin siiya Liyu Booliso dadka inaad laysaan mooye wax kale ma ku haysaan? Maya. Xaafaddu waa istijaabisay. Markaan le xaafadda waayo alkuumadiyaa laabsamiye waa istijaabisay. Ninba maalin buu meesha qabtay, laakiin ree abtigay waa ku jirtaa, waa idinku jirtaa abtiyaala. Anu Maxaas qaban karaa dee? Markaasaad weliba garab ordaysaan, war hadha waalin hana ceebaynin dhihi maysaan, ayaad garab yaacaysaan ood leedihin annagaa naloo jeedaa. Seeqin dhahnaa marka maxaan ka qaban karnaa? Wallahi waxba kama qaban karna. We can do nothing. Ma samayn karna waxba. Ya maxaan ka qaban karnaa? Waxba kama qaban karaa anugu. Nin wax ka qaban karana ma jiro. Ya Qabdaare iyo Dhagax Buur kuwa baalalayda ee kitaabku haya ee Facebook ayaacahayo waxba kama dhexeeyo. Adugu haddaad bugto oo dhiig islaanuhu hamuun qabto ama waxbaan dili aad leedahay, waa aqaanaa ninka meelaha waxbaan diliya waxbaan ka adkaan dhahaa, fulaynimadiisa waa aqaanaa, waa aqaanaa. Kaasoo kale rag iskama celiyo. Intaad cidda aad waan dili leedahay u tagto, bal u tag, rag baad sarkaysaane. Ninka ragga ah laba dagaal ma wada galo, laba dagaal ma wada galo.
Ninka ragga ah, kuwa Facebooka ka hanjabaya reebela waynu islayntahayow, dadaan waxba ka dhaxaynin, aafada iyo waxaan joogin ka aagshidahayow. Ninka ragga ah laba dagaal ma wada galo, dagaalka sokeeyaha iyo kasheeyaha. Ya Soomaaliduna maxay tiri? Rag isku qaybay, rag iskagama qaybo. Wallaahi sokeeyaha ninka hadda hanjabahaye ee reer Dhagax Buur annagoo ah waa inaan reer Qabdaara islayna Facebooka la ordahaye ee waalane kitaabku hayow. Wallaahi bilaahi tollaahi inaadan sagaaro ka dhiijin karin, sagaaro inaadan ka dhiijin karin. Waxaa tahay fulay xun baa tahay, fulay xun oon hadli karin oo xaar weyne ah baa tahay. Okay, inta aad Dhagax Buur iyo Qabdaare ku boodayso, aduu nin ragaa tahay. Haddaad qof inaad disho oo aad rabto oo adigu aad nin raga tahay ood ninku aadi karto, aad meesha uu joogo ninku adeer. Laakiin Qabdaare iyo Dhagax Buur waxbaa ku maxaabsan, waxba kama dhexeeyo, waa dad tol ah. Anaa runta kuu sheegay, farta anaa kaa saarahaye. Siyaasadda haddaad aqoonin, ha geli Facebooka. Yaa ciqaamadii inay kaa dhammaatay oo lagaa soo caydhayo Sacuudiga, wax ku tarxiila aad raadinaysa waa ka horeeyaa meelaha aad wareegaysanayso. Yaa reer Qabdaarow, ka baxa meydkayni walaasha codxumidiisa igu dara. Okay, taan ka gudub. Qof jaahila oo illiterate oo dhiga xidhan reer Qabdaare iyo Dhagax Buur kama faa'iidaysan karo, iskumana diri karo, oo jaahil oo illiterate oo habeendii qaar dambaha ku leh. That's the question, that's the answerka aan bixinayo, aan ka bixinayo kuwa Facebooka dhex yaacayo. Garaadkiina iyo garashadiina intaa idin siisay, laakiin xoolaa tihiin, xoolo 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 kale bayna jirin. Aan ka gudbataa. Waxaan rabaa siyaasadda inaan galo. Intaasu waxaa weeye makasta xaarweynayaasha ee dadka ka dhex ugaadhsanaya, ee jaahiliinta ah, ee dadka shacbiga reer Ogaada iyo dhex ordahaya ee baalaleyda, kuwa jawaabtoodii weeye intaasu. Aan ka gudbo, inkastoo wax loo jawaababa aynaan ahayn oo dad dee qofka bini aadamka dadnimadiisa iyo aqligiisa iyo how low people oo uu yahay iyo wax uu ka hadlay keliya lagu qiimeeyaa. Ya sida uu low yahay iyo fikirkiisu markaad aragto, intaasaa lagu qiimeeya. Inaan u jawaababa inkastoo ayna ahayn, laakiin waxaan u sheegahayaa aniga Facebookayga meelaha adoo sawiradayda la orordahaya waa arkahay. Aniga inaan ku jawaabo adiga oon kula waxeeyo waaba isku grade baan noqonaynaa. Waxaan u malaynayaa 2 wiig baad hadalkayga wadwadood ayaa la ordaysay, wax jawaabana igamaada helin, kamana jawaab adoo kale, because isku aynima ma nihin, isku grade ma nihin, ya isku grade ma nihin. Taa adiga kuu jawaabi maaya, laakiin shacbiga reer Ogaadaya ee dhex ordaysay adiga oo kale iskumana diri kara reer Dhagax Buur iyo Qabdaare, waxbana kama shaqayn karo. Intaasaan ku dhihi lahaa. Okay, taan ka gudbo. Waxaan rabaa inaan gala arrin kale. Qofku marka uu waalan yahay, minicobia wax la yidhahdaa la geliyaa. Minicobia waa meel dadka lagu dabiibo, lagu daweeyo, dhakhtar la geeyo. Dad badan oo idinka mid ah waxaad idhahdaan ina Cagjar ku mashquulin siyaasadda haddii aada garanaynin, waxa in laga hadlo mudan haddii aada garanaynin, dadka daalimiinta dadka in laga qabta haddii aada garanaynin, adeer Facebook sida baalaleyda ha kusoo boodina, iskaga jir. Virus ma taqaanaa? Haa, Abi muxuu yidhi? Waa kansar, waa kansar buu yidhi ku dhex jira Etoobiya, waana in laga jaro TPLF. Maantana isagii baa la jaraya oo meelu galay lalaaya. Ina Cagjar waa kansar, waa kansar Ogaadeen in laga saaro loo baahan yahay, axmaar in lagu dhex jiro wey. Yaan kugu celinayaa, inaad Ogaadeen ka dhalatay ama aad adugu Soomaali tahay macnaheedu ma aha inaad yacnaha aan lagu yidhaa in lagu diiday axmaar inaad tahay. Laakiin Abi waayo waa Orom. Ma Orom buu maanta wataa maanta? Maya. Ijinka saaran muxuu yahay? Axmaar. Hooyaday baa igu riyootay, boqorka Etoobiya aad noqonaysaa. Axmaaro wax ayna tallaabo ayna qaadin ma u qaadi karo. Ina Cagjarna waa noocaas oo kale, haddaad ogtahay haddii kaleba. Marka haddaad aaminsan tahay ina Cagjar inuu beri Ogaadeen ka dhasho oo la yidhahdo Ogaadeenun buu yahay, iska ilow. Dhaqan iyo dabeecad iyo yaa lagu noqdaa shakhsiyadda aad tahay iyo wadaniyad. Intaa ma ku haysaa? Maya. Waa fulay. Qof bini aadam oo adduunkan kada la keeno in Cagjar ka fulaysan ma jiro. Qof bini aadam oo in Cagjar ka fulaysan oo yal haddaad dhahda ina Cagjar wuu lalahayaa. Wallaahi bilaahi, taariikhda ragga yaqaanana raadiye. Axmed Madoobaa tegey, Waxaan rabaa arrin inaan idinla wadaaga dad badan ayna ogeyn, reer Puntland hadday yihiin iyo Soomaali hadday yihiin iyo shacbi reer Ogaada iyo hadday yihiinba, dhegihiinna wax yar amahay. Arrin aydaan ogeyn oon raba inaan idinla wadaagaan idiin sheegaya. Waxaynu ognahay in Cagjar inuu Farmaajo ku xidhan yahay, Jubbalandna cadow ku ahaa, balaayiin bir oo dadka masaakiinta loogu talagalayna yacnaha uunan uu ku bixiyey Jubbaland burburinteeda. Isagu waa fulaya. Ninka Axmed Madoobe meesha jooga waa geesi, rag bannaanku iska mariyey. Farmaajo iyo wax alla wixii la socday oo dhan dhabigu u qoray. Maalinka Jubbaland uu qabsaday, imise qolaa weerartay oo dowladda Soomaaliya kusoo hubaysay oo Xasan Sheekh iyo ay kusoo hubeeyeen? Kulli dhabigu u qoray. Farmaajoyna dhabigu u qoray. 4-tii sano Jubbaland baa ka xuntay. Lacag kasta oo ku bixiyey wixii waa hagaagi waaye. Axmed Madoobe wuxuu yimid Puntland. Hadalka aad u dhegaysta. Puntland buu yimid, Dari bay kulmeen. Fulaynimada ina Cagjar baan kuu sheegaya, dhegaysta hadalkaas aad u fiirsada. Maadaama Axmed Madoobe uu yimid, isagana ayna isku fiicnayn, Axmed Madoobena dadka uu cadaawadda u haya ay tahay, Puntlandna uu yimid in hub laga soo dejinhayo oo laga soo weerarhayo, kursigiisa isaga laga difaaca, laga caydhinhayo, intaa keli a ka hortegid. Fulaynimo waa kayaab. Kayaab ma taqaanaa? Yal yal tukaa haddaa dhaha soo lali maaya. Yal baan ku idhi Cagjaru yal. Maxaan ka qaban karaa anugu? Ya yal ma taqaanaa? Ya yal. Axmed Madoobaa yimid, Cabdiweli Xuseen Gaas baa ciidamo halkaa ku keenahayo oo Puntland baana laga soo weerarhayaa. Fulaynimo baa haysa oo fulaynimo ogow. Hadda idinku ma aydaan ogeyn baan u malaya, dad badan oo idinka mid ah arrintan ma aydaan ogeyn. Ya yal haddii qofka la yidhaahdo wuu la lahayaa. Taa aan ka gudbo. Club House buu soo galay maalin dhaweed soo galay. Waalidiisii iyo fulaynimadiisii saas kaayadaa soo dhaafaysa, kaayadaa soo dhaafaysa. Afhayeenimadii waa laysku haystaa, wixii madaxda ka dhigay waa laysku haystaa, waanankaad lamlayseen waa laysku haystaa, looda weyleedii waa laysku haystaa, dhaaxaad walaaciyo walbaad la toosteen oo dumarku weersiday, walle wadani dhartaybaan dhartaybaan ka waaban, walle ummad wisisidayban wisisidayban ka weecan. Heesihiisa 1977. Afhayeenimadii Axmaarada la isku haystaa. Fool markay timaado guda qarsiima hadhay. Yaa fool markay timaado guda qarsiima hadhay. Gabadhu markay foolato miyay qarsan kartaa cawradeeda? Maya. Ciddii ka dhalin lahayd waa inay isu ballaqdo. Hadalkan ka wata muxuu yahay? Afhayeenimadii Axmaaradii waa laysku haystaa, looda weynaheedii waa laysku haystaa, hadalladii guracnaa waa laysku haystaa. TPLF baan la dagaalamayna, Junta baan la dagaalamay, hebel baan la dagaalamaynaa. Macnaheedu ma aha anugu inaan TPLF na jeclahay, hebelna leebahay. Laakiin haddii aadan loox jiidanin siyaasadda iyo meesha loo socdo, haddii aadan garanaynin, dhibaatadan oo kale ay leedahay. Waxa kugu jira calooshaada iyo cuqdada iyo xiqdiga iyo jacaylka aad Axmaar u qabta hadduu kaa tambadiyana, sidan ay leedahay, waxaanay ku dhexalsiisaa. Politician is a pilot guy. Waa inuu yahay qof deggan, waa inuu garanaya waxaa iman doona. Maanta intaad qayisho ood jaad ku gurto ood biyo cabto ood koobigaysa jiiddo, waxa maskaxdaada yarta ah ee falluuqa eed kininka cunto ay ku tusto haddaad ku dhaqaaqdo, dhibaatadan oo kale ay leedahay. Adhisaba duleedkeeda la isku haystaa saaka. Aqliga ina Cagjar iyo garashadiisa kuwa dhex fadhiya ee siyaasiyiinta iska dhigahaya, odayaasha iska dhigahaya, inuu Cumar Jees iyo Xaalxaali iyo Siya Daa'uud iyo ag fadhiya ee siyaasiyiin baa nahay leh, xitaa waxay u sheegi waayeen ninka cunaqabataynta dhaqaale la saaray ee caalamka oo dhan laga saaray. Etoobiya xaggay dhaqaale ka keeni jirtay? Maya. Waxaa fiidgarayn jiray reer galbeed. Maraykan adduunka waa super powerka adduunka. Maraykan baa ku dhelhaya Etoobiya. Ciidamada dagaalamahaya ee dagaalka ka wada ilaa gobolka Tigree Baa xitaa saanada military iyo raashinka ay cunahayaan iyo khariirada dagaalka iyo ciidanka ka soo horjeeda awoodda uu leeyahay oo dhan ay diyaaradaha Maraykanku ay sawiraadda ay saa joornaalada ugu daadinayaan intay u sawiraan. Wuxuu garan waayey oo kuwaas ay garan waayeen ciidanka sheegahaya ay siin waayeen oo xalxaali uu lahaa maalin dhaweyd waa la garaacahayaa Tigree ula la taagnaa. Ya marka ugu dambaysa qayilaadu heerka ay marayso baan idiin sheegaya, dhegeysta. Ya yuu wuxuu la taagnaa waa la garaacay. Muleter baan soo maray buu lahaa, waa 87 jir. Aqliga anigoon askari soo marin weligayna askari aan noqonin, aqligaygu wuxuu siin hayaa Etoobiya dhaqaalihii la siin jiray haddii laga jaray, Tigreena dagaalkooda aan ognahay taageerada lagu siinhayo awood iyagu ay leeyihiin ayna ku soo gaadhin meeshantada. Etoobiya Axmaaro oo aynu ognahay xitaa dowladda Washington lagu dhisaya inayna ku jirin daaqadda in laga saarahayo, intaa garashadeedu wayna siin weyday. Laakiin aniga garashadeedu intaa way siisay, anigu maadaama hore siyaasin ahayn. Intaa way siin weyday kuwa isaga la joogay iyo isaga midna. Saa kale maxay taagan tahay? Hala wareegeysto oona lefaadiidan inaan wada hadallo. 30 sano dagaal intay wadda Etoobiya inay la heshiiso ayna xabadda baridin heshiiska ay gaadhay wiil yar oo waalan oo jaajuus ahaa oo ina Cagjar la yidhaahdo ONLF inuu dagaal gelin miyaad aaminsan tahay? Ya adiga oo soo jeeda haddaad riyooto oon weliba seexanin dhibaatadaasay leedahay. Ya Axmaare inaan la dagaalanna kuma aanaa heshiinin, Tigre inaan la dagaalanana kuma aanaa heshiinin. Ujeeddadannadu annaga maxaa weeye? Ujeeddadannadu annaga waxaa weeye haddii aanu ONLF nahay 30 sano dagaal ma wadnay haa. Etoobiya oo dhan ma isugu kaana tagtay haa. Sida Tigree maanta Etoobiya isugu tegaysa ma la isugu kaana tegay haa. Carruurtannada iyo maatidannada dambe xabad dambe bannaanka intaan aadnay inaanaa ridin baanu go'aan ku gaadhnay. Mayna Cagjar kursigiisaan marka dagaal la gelinaya maya. Ma ninka waalan ee gaadhiga ka dhacay baa annaga la gelinaya jaajuuska ahaa maya. Inala tashadaa la diiday. Sakaraatul kursigu kolba meela kugula dhaco. Sakaraatulmowdka yaa sakaraatulmowt baad maqli jireen, sakaraatulkursi ma maqasho oo waxayna Cagjar wareejinay kolba meela ku dhacdo. Cabdiwali Calikaas baana weerarahaya oonala faadiidaninayo. War adiga oo kale ONLF lama tashato, adiga oo kalena ONLF ma taqaano. Yaa adeer rabbi qaala wadalaqa. Soomaalidu maxay tidhi? Nin cas oo dheer doqon u male hadduu madax yaryana kitaab ku mar. Ma ka warhaysaa abuurka Ilaahay inkasta uu jiro dadka casaasinay doqomadu u badan yihiin Soomaalida. Yaa nin casoo dheer oo qurux badan haddaad aragto doqon buu u badan yahay. Yaa hadduu madax yaryahana kitaabba ku mar bay dhaheen. Anu maanaa keenay Soodaanta. Wiil yaroo waalan oo jeelogaadeen oo xalana jaajuus ka ahaa oo weligii jaajuusnimo intaa ku soo leekaaday oona lif inuu dagaal geli kara ma u malayn maya. Iska riyood, riyadu waa furan tahay, laakiin habeenkaa ka fiicnaa. Gudcurka iyo caddadu waa midkaan gibilku saarayna gojaxada ka weyn ee guntiga lagu gufaynayo kurus geel sideed jiray mar bay guduri dhaantahay guduri. Ya ma dagaal buna gelin karaa annaga ina Cagjar? Maya. Haddii aanu dagaal wadayna annagaa bannaanka joogi lahayn. Ya ha wareegaysata sakataaru kursiga, bal inaad difaaci karta isku day fulay. Alla maalinkaad carari xaar weynow dhowaa. Cagjar markaan sidaa uga hadlahayeen siyaasaddiisa ka hadlaya 8.4 milyan buu matalaa. Qaar bay naftu ka bixi. Annagaa nalaajada reebel baa dacabtiin bajo baja iyo tabaat. Reebel la yidhahdo warigaa miyaad iga maqasha maya? Ya walle oo islaamku waatan ka baxaa dhulka inta aan ogaa rag u soo shahiiday ee u soo dhintay intaan ogaa dhib shacbiga reer Ogaadenya loo gaadhsiiyey. Nin waalan oo gaadhi ka dhacay inaana u daynaynin taa iyada ku riyoonina. Hadduu ninkaasu qabiil buu ka dhashay oo qabiilkaasu yahay aad leedahay cudurka adiga kugu jira aniga iguma jiro. Ya waxaad aaminsan waxaad tihiin. Najma Halgan waa ku salaamay. Gabadh gari waa ku salaamaynaada. Ya Haddaad aaminsan tahay in laga hadlo qofkaa waalan ee gaadhiga ka dhacay, haddaadan qiimaynaynin waxa uu samaynhayo, haddii aadan qiimaynaynin waxa laga sheegayo inay run iyo tiyihiin iyo inay been yihiin, haddii aad tahay qof jaahil oo dhaga xidhan ood aaminsan tahay isaga haddii laga hadlo reerkiina in laga hadlahayo, haddaad aaminsan tahay isku reer baynu nahay. Intaa aqligaaguma ku siiyey? Waxaan u malaynaya hadalkaas inuu dhammaystiraya. Haddii aad intaa diiddo, cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa. Maxaa laga qaban karaa? Ilahay baa sida ku abuuray. Ma waxbaan ka qaban karaa anugu? Maya. I can't help you. Kuma caawin karo, because aqligaaga iyo garashadaadii Ilaahay bini aadam kaa dhigay waxaad ku soo koobtay keliya in aad difaacdo qof waalan oo daalim ah oo dulmi wada. Ma ka warhaysaa Cabdi Iley haddii xaafad xaafad la yidhaahdo nin iga xigay inuuna jirin? Mana ka warhaysaa raggii ka saaray waddanka Cabdi Iley inaan kow ka ahaa? Ma ka warhaysaa dulmiga uu dadka ku samaynaya inaan maalin walba ka hadli jiray? Yaa Cagjar iyo Cabdi Ileyna aniga waa ay siman yihiin. Okay, arrintaa ogow. Laakiin adiga haddaad bugto, waa ninkii saddexaad ee Facebooka soo gale, waa naloo jeedaa, annaga ree hebel baan nahay, ree hebel, ree hebel annagaa ka adkayn. Qofku sida uu hadlahayo, dadka qurbaha jooga falay tartiin bay u badan yihiin. Waa dad sidii geeliyo ay u dhaqanayeen. Geeli intuu ka dhammaaday magaalo soo galay, siyaasad buuna gelin, college buuna soo marin, iskuul buuna soo marin, ma soo jabin. Nin soo jabay oo waaye araga ma aha. Ya marka wixii uu habeedda ee geeli uu watay iyo qaalinkii uu watay keli uu magaalada la soo galay. That's the point. Anigu nin ree hebel aan ahay, adiguna nin ree hebel aad tahay. Carkaana iska kiceli, waa isnaqaanaa, waynu islaynayna. Waa ninka saddexaad aan arko. War maxaa inaga dhexeeya? Ya war maxaa inaga dhexeeya? Bal inaan isdilla maba, maxaa inaga dhexeeya? Maxaan ya dad waxaa la yidhi rag waxaan ku maamuli aqaan amaan ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolima meerta noo tahay. Masallaha ninkaan ii dhigayn uma muraad sheegto, ninka iga maarmi kara midig ma saarayo. Waxaan la yaabanahay kuwan garashada Ilaahay ka qaaday, tolnimada ay ka cararhayaanay raadinhaya ma garanayaanu. Ya laakiin aqligaa la isdheer yahay dee. Aqligaygaa wuxuu itusahayaa inaannu dad wada dhashaynahay. Aqligaygaa wuxuu itusahayaa inayna waxba naga dhexaynin. Aqligaygaa wuxuu itusahayaa inaan colaad noo dhexaynin. Aqligaygaa wuxuu itusahayaa dadkan la kala dilahaya ee laga dhex shaqaynaya, dadkan haaweyda ee jaahiliinta ee reebaadiyaha ay reebel waynu islayn tahayaan inaan waxba ka dhexaynin. Bal aan islayna, maxaan isku laynaa? Ma isweydiin su'aasha, maxaa inaga dhexeeya? Fiiri, Maxamuud Haybe, Allah naxariistay, wuxuu yidhi 100 nooc weeye dagaalku, 99 dagaalka ka mida gacanqaadka way ka horreeyaan. Xaafadannadu waxay ka taqaanaa buu yidhi gacanta keen, dhuunta keen. Siyaasad baa laga hadlaya, hadal ma waxbaa laga hadlaya? Facebookaa laga hadlaya, hadal waxbaan dili iyo kaale dagaalan iyo talaayay aabbahay gablayaay hadhihina fulayo. Waa la hadlahayaa, hadal siyaasad baa laga hadlaya, ka hadal. Reebel waxba kama dhexeeyaana, waxaa laga hadlaya faham. Ya inta haddaada fahmi karnada baakinka iska galdee rabbi khala wadalaq. Waxaa laga qaban karaa, waxaa laga qaban karaa. Ayaan la oo rooseeto loo mariyey oo gabadh laga dhigay oo xamran miyaad aragtay? Anoo ka diirhaya miyaad aragtay? Maya, because naftaydaan ku kalsoonahay, waxaan ahayna waan isogaay. Ma garatay? Suuro qof bini aadama inaan la wareego oo wareegayso oo waa garac iyo waa khaniis iyo waa sidan dhahana ma awoodo. Ogow, because lafaan la tuurayni faanka lagama dhammeeyo. Raggu waa ilmaadeer, raggu kala tegi mahayaan. Cabdi baa tegey, Mustafaa tegi, ka kale yimaadaa tegi, ka kale yimaadaa tegi, kii xumaadana waynu afuufaynaa adeeryaalow. Maxaa kale? Period. Kii xumaada ee danteenna wadi waayana waan afuufaynaa. Wallaahi bilaahi tollaahi, Sahal Dhuux haddii uu dhalay oo shacbiga reer Ogaadaya dantiisa inuuna wadin aan arko, wallahi waan afuufaya. Maxaa kale? Intaas ma ku anfacdaa? Maya. Ma qabiilaysni, waan ka gudbay inaan qabiil ku taageero. Marka aan ka hadlaya Cabdi Iley, waad qabiilaysan tahay oo reernimaad ku taageeraysa ku diidan tahay layma lahayn. U fiirsada meesha laysku dhaafaan idiin sheegi. Cabdi intaan afuufaya reer hebelnimaad ku diidan tahay, Cabdi weligay qof yidhahda ma arag. Ilaan waa lasii kala xaafadoobi, ogow, xaafadda hoose xitaa way sii xaafadoobi. Maanta maxaa keenay dhinac jar markaan ka hadlay reer hebel baad ku diidan tahay? Maxaa keenay? Ya maxaa keenay? Maxaa keenay adeer? Ma ii sheegi kartaa? Okay, intaan ka gudbo.
Nin walba garashadii buu hadlaa. Believe me or not, Cagjar waa tegahayaa soon. Weliba boorsadiisii oo xidhxidhan baa laytus xalay. Waa tegahayaa. Ani weydii markaan aqliganaga kaashanno, meesha ay wax marahayaan markaan kaa ogaano, saaka in Adhisaba laga qaxahayo markaan ogaano, reer galbeed meesha ay taagan yihiin markaan ogaano, Ingiriis iyo Maraykan markay ku qaadeen, ay ku dhawaaqeen tallaabo military inay qaadahayaan. Tallaabo military ma aha macnaheedu in uun la weerarahayo saf iyo saf ay Maraykanku u weerarayaan. Haddaad saa u fikirayso, waxaa tahay daam baa tahay qofa. Isaga keligii un baa la siibayaa. Hadduu diidana, barta dhulkaaba lala jaray haddii la doono, dhiroon yar inta loo diro waana ku daayay kaasu. Aniguna waxaan aaminsanahay maalin markuu dardaarmaya jiinta hore aan aadhayaa uu leeyahay waddanka baynu ka baxay baan aaminsanahay. Wararka lagu kalsoon yahay ee ka soo baxaya Etoobiya inuuna joogin baa hadda la sheegaya. Cagjarna waa tegahayaa, kuwii horena way tageen. Adugu maxaad samayn marka? Talaayey reebana waynu islayno, kaalaya meeshan, kaalaya inagiya masaasaa dhihi. Ya maxaad dhihi? War annagu kii yimaado waana fuufaynaa. Danta waddankaas dad baa iskale, dad baana u dhintay. Dad kalehe Soomaaliyeed waddankaas dad aan ahayna lama siin karo. Laaluushna babbaxo, naag candhadeed wax lagu bixiyana dhulka Ogaaday uu ka weyn. Anaa hadda runta idiin sheegahaye. Ya geeljir adeergeela waana wada jirtaa, waana kala leeyahay. Waqooyi Galbeed anugu iskama sharrixi karo. Ragga Waqooyi Galbeed ka imanaya ee maanta loo qaybinaya kuraasta, naag baa lagu bixiyey candhadeed. Okay, anaa runta ku sheegaye. Dhul looma bixiyo yaraad, xoolaa loo bixiyo adeer. Okay, 20kii bilyan ee dadka inaad yaradu bixiso xitaa ma waxay inaad ugu darto xitaa dhulkiina, taasay kaliftay. Dhulka rag baa iskale, rag baa u dhintay, rag baana ilaashanhaya, rag baana iskale. Wallaahi billaahi tollaahi, wallaahi billaahi tollaahi, ina Cagjar waxa uu damcay inayna soconayn. Ama oy ama ha oyin. Maxaad samayni marka? Ya maxaad samayni marka? Ma oy? Najmay waa ku soo qabanaya. Najmo, Najmay waa ku soo qabanaya. Isdiyaari. Kutuf kutuf, kaamarada furo horta, Najmay. Cabdidheere ninka la yidhahdo soo qabaa tiri, qabso. Ee caalamka oo dhan saaran yahay. Okay, waa ku salaamaya marka. Soo qabso Colombia, Colombia soo qabso, Colombia, Colombia, Colombia xaraash.
Cagdheer warya, Cagdheer foqol Cagdheer ilaa Cagdheer war ii waran.
Ka baxa adiguna fulaynimaa ku dilaysa. Idoor iyo idoor kalama jirin, lalama baashaale.
Cagdheer foqol Cagdheer, ii war, maxaa haysa? Maxaad ku falanaa aragtideeda?
Laguma maqlaa, laguma maqla waryaa, waryaa laguma maqlaa, ha igu ciyaarin.
Wallahi inaanan kugu ciyaarin Cagdheer, aye waan ku aadan kula hadlay wallahi yaalle may maqasho saaxib.
Waana laguma maqla baalka, codka iska dheeraniyo, iska hagaaji baalka.
Codku wii dheeriya wallahi yaalle, waa xaggaaga malaaniyo adaa dhaga beelaan filaya Cagdheer.
Ma aha, ma aha xaggayga, xaggayga ma aha.
Saudi ay maqlayay jawaabayaba.
Yaa alla, waan kugu maqalaa dee, codka dheere baanu kuleenahay, dad baa ku dhegaysanaya niyo, maana keliyana ku dhegaysanayn.
Wallaahi wabillahi wuu dheeriya saaxiiba. Ii waran, maxaad haysaa? Ma fiican tahay? Caafimaadkaaga horta kuwa baryamayna wada hadal.
War Sii daa, waxaad usoo gashaa anigu wariye maya, sii daa baasha.
Caaw yaa saaran tahay? Iminkaan soo galay, macag jir baad saaran tahay?
Maxaa tidhi?
Caaw yaad saaray tabiga xaguu aadanaa ku soo deegaankun maa mise waa meel kale?
War deegaanka weeye. Ciwaanka waad aragtay, nin walba aqligiisu hadlaa, nin walbana codkeeda cidaa. Ku sii daa dhiyo haddaad waxaad ku sii daa waxa waddanka ka socda naga dabagee. Horta nin waxoogaa howlahan kale aad oo yacnaha u darsaan kugu ogaaya, sii daa warka naga dabagee. Intaasaa lagu weydiinaya adiga.
Horta niyo xaaladda way qasan tahay, waa kala yaaciiba horta u dhowdahay. Wayna ognahay dagaaladii inay sii durkayaan, in Addis Ababa inqilaab ka dhici laayay, in ra-iisul wasaarihii la laayahay, in la xidhay ninkii haystay Liyu Booliska meesha lagu idhaaho Dabra Birhaan.
Oo runtii lagu eedeeyay dad badan uu sii daayay. Addis Ababa lafteeda dad baa lagu xidhxidhay oo jeelasha laga sii daayay oo loo aaneynayay inay laaluushii wax ay qaateen baa jira. Run ahaantii waxaad moodaa in yani Maraykankii ay ku mudaharaadayaan oo ay maanta Addis Ababa safaaradda horteeda ay kaga mudaharaadeen dadkii Amxaaradii ee Addis Ababa deganaa. Xaggii Canfartiiyo iska qasan. Horta xaalad ma yara, laakiin dowladda horta way ku daysay. Ayaano say doontaba ha ahaatee, tani ma joogayso, way ku daysay, waanay tegaysaa. Dowladdan BB Abiy Axmed uu maamulo, dowlad wadaagana waa lasoo dhisi doonaa. Ciddii madax ka noqonaysa
Orniyo codkaagu aad buu low yahay niyo.
Dee maxaa low halkii ugu dambeysay baan ka hadlayaa, volumekii ugu dambeysaan ka hadlayaa.
Dee idoor baa tahay, hilib baan aad u cuntay, waad xaqiiqatay dee niyo.
Cagdheer ilaa Cagdheer, dhaantadii baa ku dhegatirtay ayaan low, dhaantadii baa ku dhegatirtaa filaya.
Yaa.
Malaha dhaantadii baa ku dhegatirtay, dhaantadii saad ciyaaraysaa degabaashay.
Soo idinkan kada naga codsadeenna bara lehe, hadda seminaarka aan idiin furay maaha.
Marka wallahi xaaladdu way qasato. Inagu waan isayn doonina horta inay burburto Ethiopia, isu jabno, isku baaba'do. Adumaan maqlayna, dadkoon maqalnaabay leeyahay niyo. Dhaantadii adiga ku dhegatirtay, dhaantada soo dhaaf niyo. Dadkoon ku maqalnaabay qoraalka soo wada qorayaan adiga.
Haye,
Horta run ahaantii xaaladdu ma sahlana, laakiin maanta inagu sayn doonayna horta u socotaa in Ilaahayna dhaafiyo xisbigan PP Amxaarada saldhigeedu yahay, in Ilaahayna dhaafiyaa bayn horta inagu doonaynaa. Midna inaga waa laynooga baahan yahay shacabkeena in sidii laysugu soo dhaweyn lahaa, laiskugu duubmi lahaa horta maanta loo baahan yahay. Dadkii waa la kala fogeeyey, waa la isnacsiiyey, habar habar iyo xaafad xaafad baa loo kala fadhiisiiyey. Marka dad waxay u baahan tahay dadka midnimo u baahan yihiin, waxqabad bay u baahan yihiin, wadajir bay u baahan yihiin. Maanta aayahooda iyo masiirka shacabka Soomaali Galbeed Ogaadeynaya inay maanta sare istaagaan baa loo baahan yahay, la wada tashado, mucaarid iyo maxaafidba la isugu yimaado, danta ummadda halkay ku jirta in la raacaba maanta looma baahan yahay. Maanta ma aha xilligaynu kala farfadhii lahayn, maanta midnimaynu u baahan nahay. Gobolkaa doonto ah, halkaa doonto ah, maanta dadkeenii abaaraa laynaya, xoolihii baa maranaya, xoolaha laftoodii waxaan u baahannahay inaynu wacyigelisayno, aynu dadka siino. Meel walba ayaanu biyodhaanba u baahantay. Waxaan ku baaqayaa dadka 293 baa halkaa ku jira, nin walba niyo degmadaad kasoo jeeday, gobolkaad kasoo jeeday, tuuladaad kasoo jeeday, inta dibadaha qurbaha wada joogta, intaad surursataan waa niyo nin walba haddaad booyad kara siiya, haddaad laba booyadood karaysaanba, walaalayaal, ha loo sare kaco. Maanta xila aynu siyaasad ka hadalno maanta uma baahnin, maanta badbaadaynu u baahannahay. Xoolaha dadka dhammaanaya guud ahaanba sagaal gobol bay abaartii maanta saamaysay. Fadlan ha loo sare istaago oo ha laga faa'iidaysto. Waa sadaqa weeyaan, waa dadkeennii weeyaan. Maanta haddaynaan u hiilan, aynaan garab istaagin dadkaa dhibaataysana, xoolaha abaartu ay wada hayso, beritoole aakhiro aboorka kama
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Colombia waa ku fahmay, anaa ka hadlaya qodobka, waa ii dambeeyaa, dadkaa soo bataan lahaa. Aad baan kuu salaamaya.
Waaya Cagdheer, foqol Cagdheer, waan salaamaya Cagdheerta meesha ku jirtana.
Okay, Ugbaad Saciid ay soo qabso. Ugbaad Saciid, Ugbaad Saciid, Ugbaad Saciid, gabadha la yidhahdo soo qabso. Ugbaad Saciid isoo qabaa tiri, mise waan kaa daayaa? Okay, waa kaa gudbay. Horaa qoraxay soo qabso, qoraxay oo qoraxay waad ka baxday. Maxamed Cabdi oo qabso, Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi oo qabso, Maxamed Cabdi.
Ayallow.
Assalaamu calaykum.
Waddanka waa lagaa waayay, maxaad sheegtay? Bal caafimaad ka waran.
War waan jooga, see tahay?
War meesha kala kici kurdumi baa ka socdee.
Haye.
Kala kici kurdumi ay sheegi jireen baa meesha ka socda gowdhi.
Haye.
Meesha horta way isku dhex yaacsan tahay, waa qulban tahay.
Waa garta.
Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maamaada hal cabaadoo geela cuntaa jirto, caa intay tiraan bay hasha ku ixtiqaniini moogta kolba.
Si fiican.
Iyadaana cabaadaysa, iyadaana geeli cunaysa, caa qac caa qac caa. Ninkii Mustafaha
Haye.
wuxuu leeyahay un waa lay afgambiyayaayo, Deni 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 baa maaragtay meeshiisa layga soo afgambiyaya iyo Axmed Madow buu daldalaya.
Si fiican.
Adduunkiina xaggaaba uma jeeda, xagga kalea loo jeedaaba.
Hadda maskaxdiisa maskax falluuq buu qabaa, ma garatay?
Waa midda laga yaabaya. Waxaana war xaggaa iyo Soomaaliya wax ma jire, meeshanaa kala yaacday.
Si fiican.
Haddaad xiliyo iska baarbaari karto ayar, dadka afti ugu dhawaaqo, waxaad tidhahdaa sida afti kuwaasi u doonay si ka badan baan ugu doonayna anagu intaa dhoo wasiirada ka feermaysay, intaasu kari lahaa, intaasaaba taariikh ugu harsanayd.
War waa fulay dee, yal haddaa dhahda in Cagjar wuu lalahayaa dee, hunguri maskaxna wuu qabaa, ma garan.
Marka horta middaas waa mid la yaab la wey. Xaggan kale ninkii meel ku sheeg baa laleeyahay, ninkii isagaa horta meel alle meel caga iyo jaandhigay waa laleeyahay gowdhi.
Haddaan la waayinna waa la waayey, waan hubaaye, iska ilow kaa isaga. Waa ku daayaan ku waa ku daaye, ma garan.
Waxaa weeye Nimankii Tigreegaana waxaa madax baanu madaxiisa lacagtaasaan saarree, goobtuu joogaba noo soo sheega, 1 million qaata, soo sheega halkaasuu joogaan, halkaasuu ka dagaalgelayaa dhaha ninkii.
Si fiican.
Marka waxaan u malaynayaa meesha horta way kala dhaqaaqday. Amxaaro Oromo ma ogola, Oromo Amxaaro ma ogola, Amxaarana Tigree ma ogola, Tigreena Oromo ma ogola, Soomaalina Xabashi ma ogola.
Addis Ababa kow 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 ma joogto ee kow ma joogto. Addis Ababa haddayna reer galbeedku hadda ka saarin isaga, Addis Ababa la isku heli doonaa, Oromiya Axmaarahana la isku riiqmi doonaa, ma garad.
Haa, midda soo socotee ugu daran waxaa weeye horta qabiil qabiil raba meeshii ma laha. Waxaa weeye Canfari maanta ma rabta in maaragtay aan Tigree waddankeeda qabsado, Oromo ma rabto in Xabashi qabsato, Xabashi ma rabto in Tigree qabsado. Waxaa weeye horta kabtii ugu fiicneed adduunka iyo horta maanta taagan tahay, kabtii ugu fiicneed bay taagan tahay.
Ahay, waxa waligeed balaaya Ilaahay nagu salladay, balaaya dhukuran baa meesha fadhiday oo maskaxa qabtay see la dhig.
Innaga laakiin maanta haddii raggii rag ahaa uu nool yahay, haddee waxbaynu noqon lahayne. Waxaa weeye wixii weligeen aynu daydayaynay ee weligeen aynu raadinaynay bannaankuba yaalaa, ninkii qaadan lahaa baa horta loo baahan yahay.
Subag ninkii cabbi lahaa laba sina. Aad baan kuu salaamaya, garaad.
Waan ku salaamaya, salaamu calaykum.
Okay, waraa maxaa qoraxay nima bala kaamaradaada adeer lama soo qaban karo qoraxayow, ma garanayo wax khaldan. Ogbaaday soo qabso, mar labaad baad codsatay haddana. Ogbaaday qabso, ogbaaday qabso. Hadde ogbaaday maxaad ii codsanaysaa mar walba in adeer mana qabanaysa baalkee? Subxaan Allah, nabaday igu salan qaraabada. Maxaad qoraxayo ma qabanaysa adiguna? Kaamaradaadu ma soo qaadanayso. Can't bring buu leeyahay, kaamarada laguma soo qaban karo, kaamarada iska hagaaji. Okay, Weli Xaaji ninka la yidhahdo soo qaba. Anu shaksi walba waa soo qabanaya, shaksiga codsadoo dhan waa soo qabanaya. Weli Xaaji, Weli Xaaji ninka la yidhahdo soo qabso. Adeer hay codsanina haddaydaan soo qabsanayn. Weli Xaaji, igu salaan qaraabada. Ana codsanina mar dambe haddaydaan qabanayn. Naciibo Cali Quulle oo islaantii la waayay idoor naa soo qabso, soo qabso. Idoorku maanta waa ku badan yahay. Naayana Quulle soo qabso. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hadee kor hadal deen adeer, wadaadkii baa jooge. Ma lagu maqlo, ma lagu maqlo. Gabadha hawada ka xun, anugu hadalkeeda ma maqal. Okay, Axmed Gohaad ninka la yidhahdo qabso. Axmed Gohaad, Axmed Gohaad, Axmed Gohaad. Axmed Gohaad. Okay, arrinta kale aan rabaa inaan idinka dabageeyo. Laba qodob baan rabaa inaan ku celiyo. Ma qabanayaan dadkuna soo qabanayaan, intibaalkana ma qabsanayaane. Gobolladii abaaraa ka dhacay, dadkii iyo dunyadii way dhammaanayaan. Dayr baa lagu jiraa, bishii koowaad baa laga galay, iyadoo bishii koowaad laga galay oo jilaalkii dhannaa uu dhiman yahay iyo xoolihii iyo dadkii baa dhammaadeen oo dhimashadii bilaabatay. Fadlan dadkeenna qurbaha jooga, fadlan, qof walba oo adduunka ku nool wuu dhimanayaa, aakharana waxaa sadaqaysataa kaa horreeya. Reerkiinnu hadduu jiro taageeru kaaga baahan yahay. Dadka kale ee kula dhashay ama Soomaalida ana, waalidka, aabbaha, hooyada, wax la sadaqaysto waxaa ugu fiican cunto iyo biyo, waana labada maanta loo dhammaanhayo. Aabbaha, hooyada, reerkiinna, dadkiidii u sadaqe. Wada jir bay laba gamcood wax ku qabsan karaan.
Haddii qaraabo aynu ku leenahay intayna qurbaha jirta, waddanka aynaga jiraan oo aynu inagu wax tarro, kumayaal iyo malaayiin aan qaraabo ku lahayn oo xoolaha noloshooda ku nool oo dadkeenni ah oo inaynu garab istaagna waajib nagu tahay baa jira. Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadka taageera oo wax la baxa oo jeebka gacanta geliya. Dadkeenna qurbaha jooga, taraagleyda, dadkeenna shaqaysta, gaadhi yar oo sidaa kuugu dhufta akoonkaagii oo lacagtu ka buuxdo, adigana nafta ku dhaaftay ku faayey kaaga siman tahay. Akoonka lacagta ku jirta gaalo unbaa qaadanaysa. Ya waxa ku raacahaya un kaa horreeyana waa wixii aad la baxda. Gaal lacagta akoonka kugu jirta intuu qaadan lahaa, la bax, adduunka wax kala bax. Taas waa qodob. Qodobkaas waan idinku buurinhayaa, waa arrin waajiba oo qof walba dantiisa. Dadkeenni wuu dhammaanayaa gobolka Ogaadenya. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo jooga abaaruhu way ka jiraan, laakiin waa lasii kala daran yahay. Waxay ugu daran tahay abaartu gobollada Jubbaland ilaa Gedo, Baay iyo Bakool, Ogaadeen iyo soo gaadh, intaasay u daran tahay. Dadka ha la taageero. War biyaha iyo cuntada intaa haddii uu adiga qaraabadiinna iyo reerkiinnu jiro, malaayiin aan reerkoodii jirin oo wax ka dambeeya jirin oon wax dibadda ka jira jirin oo gaajo u dhimanaysa, oo gaajo u dhimanaysa, oo aan taageero haysanin, oon cid dibadda ka taageeraysa jirin, oo xoolihii ay dhaafeen, oo dadkeennii abaa jira. Ilaahay baan idinku dhaariya, aakhira waxa aad leedahay unbaad la baxaysaa. Dadka akoonnada kule dibadda, saacadda aad dhimanaysa ma ogid. Adiga oo bannaanka u baxay, akoonkaagina lacag ka buuxdo, tii Alla hadday kugu timaaddo, haddii ayna jirin dad akoonkaaga kuula qoran oo aad tiri haddii aan dhinto ama iyagaa lacagta qaadaya oo le hantidayda aadan dhihin, saacaddaa la taagan yahay gaaladaa la wareegaysa wixii akoonkaaga ku jira. Laakiin adiga maxaa kaa raacahaya? Waxa aad aakhara la baxday. Waxa la baxana cunto iyo cabitaan, labadaasa yaa ugu fadli badan. Labadaa midnana waddankeenni kama jiro. Xoolihii dadka ay dhaafeen, dadka aynu ka dhalannay. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa'i. Dhulka markaad isugu naxariisataan, hawadaa laydinka naxariisanaya, oo macnaheedu tahay Ilaahay baa idin naxariisan. Ninkaa ma tuuri maayo, iisugu waan baroogayaa kaayanka ee caytamaya, waan arkaa shaydu way la socotaa. Maantoo dhan buu caytamaya, waan kaa waan baroogayaa. Waa ku akhlaaq xumo lagu soo kordhiyey. Ya kaamay waan baroogayaa. Mar dambe qoraalkiisa meesha waana la soconaya kaadiya. Mar dambe haddaad i fiirsata nin raga artida ahay iisu waan ku daayay kaas, waan ku tukaday. Waan ku tukaday, iska dhaaf. Ya kaa caytamaya waan ku tukaday. Mar dambe idin caayi maayo. War wax la baxa, aakhare wax la baxa. Adduunka laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Walla inaadan waqtigaaga daba maraynin, dhaafaynin. Maanta waxaa laga yaabaa hawe iyo dani kala fogaa inaynu ku hawoonayno inaan hanti iyo dhaqaale iyo lacaga samaysano, laakiin tii Allana ay waddada kusoo jirto, saacad laynaga qaadi ma ogi. Anigu taraag laanahay, magaalo ma tegin. Bishii May laga soo bilaabo meel magaalo cag ma dhigin oo lacag laga diro. Taleefonkaa maan isticmaalo, carruurahayga biilka ugu dirsadaa, xawilaad kuma diri karo. Laakiin marka aan tagay ugu horreysa magaalo, haddii Alla idmo, inaan wax la baxo, haddii Alla idmo, oon aabbaha iyo hooyaday oo labaduba dhinteen wuxuu hadiyeeyaa igu jirta, haddii Alla idmo. Laba macno oo laba faa'iido ii leedahay, aakharana way ii leedahay. Marna dadkaygii baa badbaadsanaya. Ilmaada reyaalo, wax la baxa. Bakhaylka, albuklu cadawullah. Bakhaylka waxaa la yidhahdaa diintu way ka dayrisay. Aakhare la baxa. Dadkeenna qurbahan isku tashanno. Dadka qurbaha aan joogin ee waddankii jira, guddiyo samaysta, dadka taageera oo dhaqaalaha laydinku soo hagaajiyo, oo carruuraha wax u uruuriya, oo maatida iyo qofkii gaamoon soo qabta, oo abaaraha dadka ay xoolihii dhaafeen garab qabta. Odayaal yaa waxaa la yidhi rag aamusay iyo reer aamusay labaduba reerkoodii way gabeen. Baris taageera. Aad baan idin salaamaya, Soomaali Maxamedey. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha ina xifdiyo. Abaaraha waddanka ka jirana Ilaahay ha inaga soo qabto.
In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ummadna Ilaahay ma dooriyo iyagu ilaa isdooriyaan. Fa bimaa kasabad aydiihim, Qur-aanka imisa jeer bay ku jirtaa waad malaynaysaan. Wax ay kasbadeen baa qof walba uu mudanaya. Waxaan aaminsanahay waddankeenna dulmi yaalla uun Ilaahay abaaraha inuu dadka ugu salliday oo innagu aynu isku hayno dhexdaanna. Saasaan ugu aaminsanahay shakhsiyan. Agoonta xoolaheeda la bannaysanhayo, agoonta xoolaheeda la bannaysanhayo, qof walaalkaa ood ogtahay hanti uu leeyahay aad ku qabsanaysa kitaabka ku marayso. Waraaqa Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, ya war Ilaahay ka cabsada, ya war wallaahi bilaahi tollaahi naftaydaay xar baad igu waddaa aad u xoog badanay inaad xaasidkaygii tahay baan kugu xaqiiqaynay, xumaanuma badheedheen haddaad ii xabiib tahay. Wallaahi maalinka godka lagugu tuuro hantina inayna ku taraynin, reebelna wax ku taraynin, qofna wax ku tarayn. Aad baan idin salaamaya Soomaali Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.